Annagoo ah ku ka kooban hablihii soo qaxay ee reer Sanaag iyo hablihii Baramo, annagoo ah waxaanu ku baaqaynaa nabad. Waxaanu xoojinaynaa nabadda ay ku dhawaaqeen guurtida, isimada, suldaamada, wixii waxgarada oo dhan ay ku baaqeen baanu xoojinaynaa. Hadday tahay tarsoon reer Somaliland iyo hadday tahay reer Sanaag, waanu xoojinaynaa. Waxaanu leenahay nabad baa naas la lugalay. Waxa weeye nabadi waa barwaaqo, waa bashbash, waa caafimaad, waa waxbarasho, waa maxay haytay, waa deganaansho. Wax la diidi karo nabadi maaha. Inta kasoo horjeedana waa cambaaraynayna. Waxaanu leenahay naga daaya dagaalka aa soo wadaan iyo dhibaatada aa soo wadaan, naga daaya. Uma baahnin haddaan haweenka iyo carruurta iyadu uma baahnin waxna qaxiya, waxna dhibaateeya. Raggaa weliba la hadlaya, ragow, waxaan leeyahay ragow, annagu haddaanu haweennahay uma baahnin waxna qaxiya, uma baahnin waxna dhibaateeya. Waayo markayga horaan uba dhibaataysnay, waxaan ku dhibaataysnay ubadkii baanu korinaynay, ubadkii baanu korinaynay. Mid maxay tahay qodrad ku korisa yaa dee ubadkii baanu la yaabanay. Markaa qax noogu sii dartaana dee waraabaha naga dhargaya. Markaa bilaa caleeg naga daay, raggii la isbacsanayo oo midba meel wax ka soo qaadanayo, naga daayo dhibta. Suldaanku dee uu hadlo, nabad buu ku dhawaaqay, waa nabad buu yidhi dalku. Maxaa rabteen? Ma inuu yidhaahdo dalka ha la gubo, ha la dhibaateeyo, waxaa la kharibo miyaa rabteen? War namayow, naga daaya dhibaatada, nimankii noo ordayo, naga daaya dhibta. Dhib uma baahnin. Anigu reer Sanaag baanahay, Sanaag waan u dhashay, awoowayaashay baa ku aasan, waalidkay oo dhan baa ku aasan. Shalay waa ka yimi tan weli qax waan u dhashay, tan ubadkaygaa u dhashay, haddana qaxooti baan ku ah. Waxaan rabaa waxaan u baahanahay magaaladaydii quruxda badnayd inaan nabadgelyo ugu noqdo ya baan rabaa. Waayo waan u dhashay gobolkan, halkan waan u dhashay, haddana baahidaydii ma daboolin. Waxaa ii muuqda meeshii aan ku dhashay oo kusoo barbaaray. Marka waxaan leeyahay hablaha, waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, nabadda ka shaqeeya. Anaga dagaal waxbay nooma aha, nabad baan leeyahay. Nabadda ka shaqeeya, nabadda u ololeeya, yaa u ololeeya nabadda baan leeyahay hablaha meel kastoo joogaan, hadday Somaliland joogaan, hadday maxay tahay Sanaag joogaan, hadday Ceergaaba joogaan, nabadda u ololeeya. Maanta dadkaa wada dhashay hadday qaybi ka tagto, qaybta joogtaana warwar bay ku joogtaa iyo niyad samaan la-aan. Qaybta maqanina warwar bay ku maqan tahay iyo dhibaatay bannaankay daadsan yihiin oo dhibaatay bannaanka la daadsan yihiin. Reer Sanaag dad isdhalay bay ahaayeen, dad wada dhashay bay ahaayeen. Walaalaha ayaa jooga, habrowdaagaha ayaa jooga, ayayooyinka ayaa jooga, dadka iyagii baa jooga. Haddadaa waa u boholyeysan tahay dadkii oo waa rabnaa, waa jecel. Waayo dad aan la soo dhaqanay oo dadka iyagiya baa jooga. Waa kala xidhanay, dadkii waa naga xidhmeen. Telefoon mooyaan dee warkooda ma hayno, aanu kala hadallo ma hayno. Goormaa noogdaa 6 bilood hadda wejiyadoodii ma arag. Maxaa keenay? Waxaa keenay colaad baa keentay. Dad jeceloo kala haajiray, colaad baa keentay. Walaalayaalow, fadlakum, waxaanu idinka codsanaynaa intiina waxgaradkaa ee guurtida ah ee waxgaradkaa inay maxay haytay nabadda ka shaqeeyaan. Annaga waxaa madaxweyne noo ah oo sandala noo ah waa wadayaashayada iyo guurtidayada iyo suldaamadayada iyo wadaadadayada iyo caqli iyo caqiladayada noo ah. Markaa waxaan leenahay annagu haddaan Warsangeli nabad baan ku jecelnahay, nabadda nagu caaya, nabadaanu rabnaa, nabadaanu doonaynaa.